Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa inay Abu Dhabi ee markaani ay tegi doonaan, iyada oo markaani uga sii hormari doono madaxweynihii horeete ee dalka ee kumeel gaariga ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xog baa iniga haya, daawadayaal, dhegeystayaal, halkaasi cidda markaani la doonayo in sanada soo socotee 2026, 2027 madaxweyne dalka looga dhigi doono. Qodobada kale oo warkeena ku maqli doontaana waxaa kamid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, oo ciidankii ugu tirada badnaa magaalada Muqdisho daafaheeda ku daadiyey, iyada oo markaani la arkayo awood ciidan in ay ka dhaqan gashay magaalada Muqdisho, oo markaani mucaarad iyo muxaafadba intaba aysan hadli karin. Ciidankani oo lasoo warinayo in waqti xaadirkani laga keenay Imaaraadka, ku dhowaad 15,000 ilaa iyo 20,000-na ay gaarayaan, codka madaxweynaha moogiyo codkan aana maqlaynin, ayaa magaalada Muqdisho lagu arkayaa ayagoo wada howlgallo aada u culus. Daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan, xoogana waa iniga haya. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa kamid ah Xamar yaa leh oo markaani siyaabo kala duwan looga hadlayo mas-uuliyiintii horeete ee dowladihii Puntland iyo sidoo kaleeto iyo dowladda federaalka soo maamulay, oo markaani cidda Xamar leh lagu jahwareersan yahay. Ma siyaasadda Xamar baa lagu karkariyaa mase lahaanshaha Xamar beesha Abgaal ayaa sheeganayso? Qodobadaas iyo qodobo kaleeto iyo wixii kaloo nagu soo siyaada ayaa inii raaci doona hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Anigoo Abdiraxmaan aynala socodsiinayo, halka uu ka imaanayana waa telefishinka Bidhaan TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Ha ilaabin inaad subscribe tiraahid oo noqotid qofka ugu horeeya oo hela xogaha rasmiga ah ee ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Hamogaanin inaad sii share garayso, like saarto, qeybta hoose ee faalladan aan ugula wadaagtid xogaha markaasi aad adiga ka dhex guuxayo aad doonaysid in la baahiyo, ama nambarka WhatsAppka ayaad noogu soo diri kartaa. Wax alle wixii xogo ah oo markaasi aas leedahay baahin ayay markaani waajib tahay in la baahiyo. Waxaa lagu wadaa madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kaleeto Puntland in ay tegi doonaan Abu Dhabi, iyada oo markaani uga sii horey doono madaxweynihii horeete ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ee kumeel gaariga ahaa. Abu Dhabi ayaa markaani waxa ay karkarinaysaa in ay markaani Sheekh Shariif ay soo saarto saxada madaxweyne, iyada oo lacagihii ugu tirada badnaa doonaysa inay ku bixiso sidii Sheekh Shariif markaani madaxweyne looga dhigi lahaa. Hase yeeshee Puntland iyo Jubbaland qudhooda waxa ay doonayaan inay lacag qaataan, boorsooyin waaweynna ay ku ritaan sidii usoo saari lahaayeen Sheekh Shariif. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa Sheekh Shariif in waqti xaadirkani Abu Dhabi uu iska iibiyey, sidoo kalena uu u sheegay wax alla waxay doonayaan in Abu Dhabi uu u fulinayo. Mar qura in uu madaxweynenimada Soomaaliya saxada loo soo saaro ayuu Sheekh Shariif doonaya. Sidoo kaleeto warbixin ayaa ka imaaneyso Abu Dhabi, waxa ayna leedahay: waxaa lagu soo warinayaa in magaalada Abu Dhabi uu shir uga socdo madaxweynihii horeete ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo sidoo kaleeto madaxweyneyaasha maamul goboleeda Jubbaland iyo Puntland. Shirka oo lagu wado in madaxweynaha Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, lagu qanciyo inuu shuraako siyaasadeed la yeesho, isla markaana uu dhiso Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo sidoo kaleeto lagu qanciyey in wixii xilka madaxweyne ka soo hara Siciid Cabdulaahi Deni markaani lasii doono. Warbixintani ka imaaneysa Dubay waxa ay sheegaysaa waqti xaadirkani in uu shuraako la noqdo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynihii horeete ee kumeel gaariga ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kaleeto Axmed Madoobe ayaa isagana qudhiisa waxaa la siin doonaa lacagihii ugu tirada badnaa haddii uu gacanta usoo geliyo xildhibaanada ka imaanaya Jubbaland, sidoo kaleetana ay ka hor imaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonayo in doorasho qof iyo coda Soomaaliya laga qabto 2026, 2027. Hase yeeshee Abu Dhabi ayaa markaani waxa ay dooneysaa in ay soo dhisto Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo markaani kalsoonida inta ugu badan ee Sheekh Shariif markaani laga helayay ay tahay 100%. Sidoo kaleetana Sheekh Shariif ayaa ballan qaaday in Soomaaliya waxay uga baahan yihiin Abu Dhabi in ay u fulin doonaan, iyadoo Imaaraadka waqti xaadirkani ay yihiin shuraako madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi.
Iyo sidoo kaleeto Siciid Cabdulaahi Deni oo markaani lagu fahmay shuraakadii oo la yeeshtay Imaaraadka iyo ciidamadii laga soo dejiyey dekada Boosaaso iyo garoonka Boosaaso oo markaani ciidamo aada u tiro badan laga soo dejiyey, kuwaasi oo lasoo warinayo inay dagaal ku qaadeen Suudaan, ciidanka RSF na dhiig u noqonayo. Hase yeeshee markaani awooddii ka imaanaysa Imaaraadka ayaa la wiiqin doonaa marba haddii Abu Dhabi ay soo gashay halkaani oo markaani ay doonayaan inay afduubtaan Siciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Sheekh Shariif. Markaani xaalka wuxuu ekaanayaa xaal aada u adag oo markaani midi midi ku taag ay noqon doonto. Sidoo kaleetana waxaa lagu wadaa Sheekh Shariif inuu markaani aada ugu cooman yahay inuu madaxweyne ka noqdo dowladda federaalk ee Soomaaliya tan iyo xilligii kumeel gaariga ahaa 2012-dii oo xilka uu ku wareejiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi, markii labaadna oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi xilka uu dib ugu soo laabtay. Wixii kusoo siyaado Abu Dhabi iyo shirka ka socdo waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Eebweyne raalli ka noqdo. Dhanka kale haddaan u gudubno, ciidamo aada u tiro badan ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, iyadoo ciidamadani la geeyey wadada 30-ka ilaa iyo sidoo kaleeto wadooyinka gala suuqa xoolaha, ayaga oo ciidamadani aada u baarayaan dadka iyo gaadiidka. Sidoo kaleetana la arkayay inay yihiin ciidamo ka gidisan ciidamadii hore u joogay dalka, kuwaani oo lasoo warinayo tiradooda inay dhan tahay 15 ilaa iyo 20,000, markaana lagu soo warinayo in caasimada Muqdisho awood kale markaani la doonayo in lagu muquuniyo. Sidoo kaleetana ciidankani ayaa waxa ay ka amar qaataan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, cid kale ay ka amar qaataan ma jirto. Sidoo kale ciidankani ayaa Imaaraadka lagu tababarayay inta uu xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi 3dii sano u hayay. Ciidankani ayaa la arkayaa qaab dhismeed ahaan iyo sidoo kaleeto jismi ahaan inay markaani ay ka fiyow yihiin ciidamadii hore magaalada Muqdisho u joogay, kuwaani oo markaani ammaanka magaalada Muqdisho la doonayo in gacanta loo geliyo haddii ay sida waqti xaadirkani ay baaritaanada culus ee magaalada Muqdisho uga wadaan ay uga sii wadaan, ayagoo la arkaya ciidankani in ay gaadiidka iyo dadka ay baarayaan. Sidoo kaleetana dadka marka aada wareysato waxay kuu sheegayaan ciidankani wuu ka duwan yahay ciidamadii hore loogu arki jiray caasimadda magaalada Muqdisho, kuwaani oo markaani Xasan Sheekh Maxamuudi oo geeyey wadada 30-ka iyo sidoo kaleeto wadooyinka kale suuqa xoolaha, Balcad ilaa Afgooye, kuwaani oo markaani amniga magaalada Muqdisho qeyb weyn ka qaadanayo. Sidoo kale ciidankani ayaa lagu soo waramaya wadada xiriirisa Jasiire ilaa iyo degmada Wadajir la sheegayay in ay ayagana qudhooda la geeyey. Sidoo kale ciidankani ayaa qeybtooda ugu badan waxa ay ku xareysan yihiin mid kamid a xeryooyinka ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ilaa hadeertaan aan la carbaabin. Ciidankanna magaalada Muqdisho si dhow maaleysi ayaa lagu soo geliyey, iyada oo goor habeen ah diyaarado xamuul ah oo sida ciidankani ee magaalada Muqdisho ay keeneen, ayaga oo baqdin weyn laga qabo ayaa markaani waxaa lagu soo waramayaa qudhooda in la geeyo Villa Soomaaliya. Markaana ciidanka hore u joogay oo cabsi xoogan laga qabo in ay markaani kusoo jeestaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in meesha laga qaado oo ciidankani markaan la geeyo. Dhanka kale haddii aan eegnona, arrinka aadka loola yaabay ee magaalada Muqdisho ka dilaacay oo cudur xoogan ku noqday ayaa waxaa lasoo warinayaa waqti xaadirkani madaxdii horeete ee Puntland oo ugu horeeyo Cabdiweli Gaas in markaani oo uga hadlay si aada u daran. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay caasimadda magaalada Muqdisho in ay tahay caasimad dalka laga xakumo, sidoo kaleetana ay tahay fadhigii dowladda federaalk ee Soomaaliya, markaani awoodooda idil ay tiilay. Yaala haddii ay timaadana qabiil si goonihi u sheegan kara ma lahan, ayuu yiri Cabdiweli Gaas oo hore usoo maamulay maamulka waqti xaadirkani oo Siciid Cabdulaahi Deni oo gacanta ku hayo ee Puntland. Cabdiweli Gaas oo si caraysan uga hadlay arrimaha markaani ka imaanaya magaalada Muqdisho oo ah yaa leh caasimadda magaalada Muqdisho, oo Senator Muuse Suudi Yalaxow markaani uu ka dhawaajiyey caraba anna ay ka dhalatay, ilaa iyo hadeertaana laysku haysto arrinka magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan ayaa horaantii hore uga dhawaajiyey, sidoo kaleetana waxa uu sheegay in oo magaalada Muqdisho aan laisla sheega karin. Sidoo kale hore wuxuu uga dhawaajiyey Madaxweyne Xasan cidda sheegan karta magaalada Muqdisho waa tuma, Cidda maanta canshuurta magaalada Muqdisho kasoo xaroota la siiyana waa tuma? Sidoo kale mid kamid a xildhibaanada golaha shacabka soo maray, haddana ka mid ah ee kasoo jeedo deegaan doorashadiisana ay tahay magaalada Beledweyne, Cabdulaahi Cali Maxamed Sanbaloolshe, ayaa hore u sheegay in Hawiye moogiye cid kale aysan dalkani madaxweyne ka noqonaynin. Hadalkii ayaa markaani noqday hadal weyn oo laisku tuurtuuro, xaalkana wuu sii adkaanaya. Sidoo kaleeto yaale Muqdisho ayaa markaani waxay dhalisay colaad aada u xoogan, iyada oo markaani xaalka uu marba marka kaleeto kasii darayo. Muuse Suudi ayaana markaani qasab waxay ku tahay inuu raaligelin siiyo labadii xildhibaan ee Puntland iyo Somaliland kasoo kala jeeday. Sidoo kaleeto caro xoogan ayaa markaani magaalada Muqdisho siyaasiyiinta Puntland iyo Jubbaland kasoo jeedo ee markaani ay la ceel isla ceel gaabinayaan, iyadoo markaani la arkayo xaalka in uu aada u adag yahay. Muuse Suudina uu meel xun u ka taabtay yaale caasimada Muqdisho, balse jawaab deg dega ayaa soo gaartay oo Cabdiweli Cali Gaas ayaa soo jawaabay. Waxa uuna sheegay haddii sheegasho ay timaado, cid la Xamar ma lahan, waxaa iskale dadkii loogu yimid magaalada Muqdisho ee reer Banaadiriga, laakiin Abgaal iyo cid kaleeto oo magaalada Muqdisho sheegan karta ma lahan, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabay. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor kusoo maqasheen. Intaan ka gaari doono mid lamida warwarkaan laceena, waxaan iga tegaya sidaas iyo amaano Allah. Ha ilaabin subscribe, like, sidoo kaleetana qaybta hoose ee faallada inaa nagula wadaagtid commentigaada, si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee hela xogaha ka imaanayo Soomaaliya iyo caalamka.